Meeqa jeer ayaad makaankaaga nadiifisaa bishii? Dhakhaatiirta Carabta ah xoog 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 ay waxay uga hadlaan makaanka riximka iyo sida tandiifa rixim xoog ay uga hadlaan. Waxay u sharaxaan wax kale ma ahan, gabdha islaamaa nahay, waa tukanaa, soo ma ahan inaan dahaaradeena ee noo saxantay noogu sharaxaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub walaasha Ruumi Janaal inala albeyd beytikum walbinta bintikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada fideogaygaan maanta. Fideoyaasheedii hore waa ka doonya, fideogan waa fideo aad iyo aad muhiim kugu ah adiga haddii aad tahay gabar, xaas, waxa doonto how wuu ku anfacayaa. Halkan waxaa iigu jiro, saa arkaysaanba, jalmadeedii yareed ee quruxda badneed dhalada ahayd ee aan Temu ka dalbada hadda ka hor. Jalmadan waa wada jeclaateen. Su-aasha u badan ay soo weydiisaan waxa waaye, Ruumiyey, makaa jabaysa miyaa? May, ma jabayso. Weliba reer TikTok ay soo weydiiyey su-aashaas. Ma jabayso, waayo waa loogu talagala dabka in la saaro, marka Ilaahay naguma qarxiyo. Halkan waxaa iigu jiro shaax isbishaal ah. Isbishaalna wuxuu ugu yahay adiga makaankaaga. Makaankaaga markii aan ku idhaahdo waa isoo wada fiirinaysaan. Horta 500 oo qofood baa noo hartay intaan 100,000 inaan gaarno. 500 oo qofoodna insha Allah sii shargareeya. Dabeel xoogan waa socotaa, raalli noqda haddaa ay maqli weydaan. Shargareeya, like-ta noo saara, subscribe haddaad weli ii saaran igu sharafo ii saara. Alaabtan u shargarey gabar walba oo aad taqaanid, ha ka xaasidin. Carafta dhadhanka ma malin karaysid. Su-aal baan ku weydiinayaa walaal macaanto, meeqa jeer ayaad makaankaaga nadiifisaa bishii? Mase ogta inuu makaankaaga u baahan yahay caafimaadkaaga iyo dahaaradaada oo salaada aad tukanaysid inaad makaankaaga nadiifisid? Okay, videoga maanta wuxuu quseeyaa qaabkan u nadiifin lahayn makaankeena aan u nadiifin lahayn oo dowra shahriyada marka aan ka dhamaysano oo ama aan ka meerano ee naga dhammaato qaabkaan usoo nadiifin lahayn. Makaankaagu waa sida gurigoo kale. Example, guriga meeqa qol buu leeyahay? Jikuu leeyahay, musqushi buu leeyahay, showerkii buu leeyahay, fadhigii buu leeyahay, hurdooyinkii buu leeyahay, luuqluuqyo badan buu leeyahay. Makaankaagana sidaasoo kale ayuu wuxuu leeyahay, riximkaaga saasoo kale wuxuu leeyahay meelo badan, qolal badan uu leeyahay. Haddii oo aada ilaalinin mar walbana aada maskaxdaada aada gelin, waa inaan waqtigiisi baa la joogaa, waa inaan nadiifiyaa, isdahaariyaa, wixii igu jiro oo dhan, luuqluuqyada wixii galay oo dhan aan kasoo daadiyo, kasoo qubo. Haddaada aada maskaxdaada gelin oo aada ku talagelin, dahaaradaaduna toos maahan, salaadahaaguna ansax ma noqonayaan. Haddii aad si fiican isku soo daahirin oo si fiican aadan meesha usoo nadiifinin, caafimaadkaagana wuxuu noqonayaa mar walbaba qof makaanku xanuunayo, dhabarka ay xanuunayo. U fiirsada, makaanku waa xanuunaa, dhabarka ay xanuunaa, lugaha ay xanuunaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa waaye meeshaasaa buuxsantay, waa buuxsantay, qolalkii oo dhanaa buuxsamay. Alaabtan marka waxaasoo dhan ay soo nadiifinaysaa, way kaasoo dejinaysaa. Inta ugu badan waxaa alaabtan ee noo sharxa dhakhaatiirta islaamka Carabta ah. Waxay u sharaxaan wax kale ma ahan, gabdha islaamaa nahay, waa tukanaa, soo ma ahan inaan dahaaradeena ee noo saxantay noogu sharaxaan. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dhakhtar Soomaaliya oo sharaxaya ma arkin, dhakhtar cadaan oo sharaxaya ma arkin, laakiin dhakhaatiirta Carabta ah xoog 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 ay waxay uga hadlaan makaanka riximka iyo sida tandiifa rixim xoog ay uga hadlaan. Haddii aad Google garaysidna waa arki doontaa riximkaaga bacda tandiif iyo qabla tandiif siduu uu yahay, tandiifka ka hor siduu yahay iyo markaad nadiifisa kadib sida uu noqonayo. Google garee, waa arkaysaa. Intaa markii aan ka imaado waa wada karinaynaa, jikadaan gelaynaa, waa ina tusayaa qaabkaan u karinaya, ina tusayaa haddii Ilaaha idmo. Gowsaartan aaday u dhib badan tahay, iga raali noqdo. Qaabkaan u karinaya ina tusayaa, waa iisoo duceyn doontaan, waana ku farxi doontaan. Wahsigana joojiya, karsada bishii hal mar, laba mar karsada alaabtan. Okay, hadda aniga intaan waxay ahaynaysaa ugu yaraan 2 maalmood way ahaynaysaa. Talaagadan iska gashanayaa, markaan u baahanaha kululeysanayaa, waa cabayaa. Bismillaah, hortiina aan ku cabayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku jira alaab dhan qaazaadka caloosha kaa. Sidoo kale waxaa jira oo hooyooyina oo maamooyina oo igu xiran oo waxaa jira gaas qabaa jira, gaas qaba. Laga yaabo adi hooyada xataa inay gaas qabto. Sactaraa ku jiro, sactarta gaaska ani wixii iga qaadi waayo, alxamdulilaah, gaas waa ka daawoobay, laabdilaac waa ka daawoobay, Ilaahay meeluu iga mariyey. Caawa waxaa aniga raashimaha qaarkood daa cuno waa ku dibiraa, waa gaasaan igu dhaco. Gaaskayga aniga weli level hoosuu joogaa, hay weli ma uu gaarin. Alaabtan waa iga qaaday, garanteyaan ku dhahay. Gaas ma qabtaa? Qaazaadka caloosha ma qabtaa? Sactarka dukaanka Carabta tag, waxaa ku tiraahdaa sheex sactaraan rabaa, acshaabka sactarkaan rabaa dheh, wuu kusoo siinayaa. Gurigaaga keenso, biyo kululaa ku shubaysaa kirligaan oo kale.
Sacab xoogaa saasa u qaadaysaa, hal qaando a qaadaysaa, waa ku dhex shubaysaa kirliga, waa karsanaysaa, waa iisoo ducaynaysaa, gaas dambe isku arki maysa. Isla daqiiqadaasa arkaysaa fucuulaadka uu leeyahay, mafcuulka markaasuu kuu shaqeynaa. Insha Allah jikadaan aadaynaa, waa wada karsanayna. Jaa waa soo kariyey, laakiin video waa idin soo daynaa hadduu Ilaha idmo. Waa idinkaasa.
Horta waa kan, wax badan ma ahan, gabar walba gurigeeda ayay ka helaysaa, guri walba Soomaaliyeed intan waa laga helayaa, ama hal shay ama laba shay baada ka helaynin. Halkan waxaa iigu jiro, saa arkaysaanba, sanjibiisha qoyan, waa sanjibiisha qoyan. Halkan waxaa iigu jira sactar. Sactarka wuxuu daawo u yahay wax walba oo uurkujirka bini'aadanka ah, xanuunada uurkujirka oo dhan ayuu daawo u yahay. Aniga waa ninka gaaska iga kaxeeyey, waa sactar. Waxaa ka heli kartaa dukaamada Carabta, cadaanka, meel walbaa ka heli kartaa. Af Carabi waxaa lagu yidhaahdaa sactar baa lagu yidhaahdaa. Halkan waxaa ii yaala kamuun. Kamuun baa ii taala. Kamuuntayna waa fahmi kartaan, waa bahasha oo sida xawaaji dhuudhuubka oo kale ah weeyaan. Anigu kamuunaa iska dhahaa, waa sida xawaaji dhuudhuubka ayaa u egtahay. Kamuunteeni Soomaaliya ayaa u egtahay xawaaji dhuudhuub. Halkan iyadana dukaan walba waa ka heli kartaa, meel walba waa laga helaa. Halkan waxaa iigu jira filfil. Yaa xasuusta gabarnimadii, waqtigii gabarnimada, markii gabadha dowra shahriyada ee usoo dhowdahay oo kale ee ku xanuunsato, waxaa loo karin jiray shaax filfil leh. Waalidkeenii hore, maasha Allah tabaarakallah, dad aad u caqli badan bay ahayn. Daawooyinka way yaqaaneen iyo waxyaalaha caafimaadka ugu jira aaday u yaqaaneen. Filfishan iyadana aad iyo aaday u safaysaa makaanka. Waxaa kaloo halkan iigu jira dhagayare, dhagayaraheeni Soomaaliya. Dhagayare, dhagayare qof walba waa yaqaanaa. Waxaa noogu dambeeya halkan iigu jira waa qorfe. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qorfahana dhaqaatiirta, ani hadda intaan dhakhtaraan kasoo arkay, dhakhtar Carab ah ayaan kasoo arkay. Waayo waxyaalahan inta badan hoosta lagu nadiifiyo, makaanka lagu safeeyo, inta badan dhaqaatiirta Carabta ka hadasha, kuwa caalamka kama hadlaan dhaqaatiirta, laakiin Carabta ah ee muslimiinta ah waa ay ka hadlaan. Waayo dad islaamaan nahay, maadaama dad islaamaan nahay, salaad inaan tukana loo baahan yahay. Waxyaalahan oo kale waa wixiina nadiifin lahaa. Waxaa jira markaa sanjibiishaas qoyan, guri walbaa ka heli karta. Haddaa sanjibiisha qoyan aa weydid, taada caadiga darayg waa isticmaali kartaa. Gabar yahay, haddaad ogaan lahayd ama gogla garayn lahayd makaankaaga bacdal wilaada, markaad dhasho kadib, ama markii aad doora shahriyada ee kugu dhacdo siduu yahay, haddaad arki lahayd, wax badanaa baran lahayd. Horta ii kaadiya qaabka u ekaanayo haddaad ogaan lahayd, wax badanaad ogaan lahayd. Hadda wixii ka dambeeyana baaritaanaad samayn doontaa. Meeshaas waxay u baahan tahay in wax soo nadiifiyo oo aad cabtid, in seedkaaga intaa cabtid waxyaala nadiifiya sida xulbadda oo kale. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah, xoog ay u nadiifisaa makaanka iyo doora shahriyada iyo meesha ay maraan iyo tubooyinka iyo adduunkaasoo dhan. Alaabtan nadiifuu ka dhigaya tubooyinka leexleexshada. Haddaad aragtaan qalabkaas hoose oo makaanka, wuxuu leeyahay 20,000 oo luuquu leeyahay, 20,000 oo wuxuu leeyahay dulduleel, 20,000 oo wuxuu leeyahay wadooyina. Waxaasoo dhan doora shahriyada way soo martaa, wuu maraa, ma fahanteen? Sidaas la ajligeed wuxuu u baahan yahay in lasoo safeeyo, lasoo nadiifiyo, wixii oo dhan ay kaasoo baxaan. Alaabtan ila soo tijaabiya, aniga ilahee soo tijaabiya. Waa karsanaynaa, kirligeenaana ku karsanaynaa. Kirligeyga wuxuu ku fiican yahay dhultii shabag ama shaqshaq uma baahan doono. Waa ina tusayaa, waa aragtaan soo maahan? Kirligeyga ani wuxuu leeyahay bahal yaroo shabag ah oo loogu talagalay. Sinjibiishaan ku shubayaa. Caruurtii joogto, sorry, wixii dhan waa ku wada shubaysaa, all kaamuuntii, sactarkii. Ani saxankan weyn hadda waxaan ugu soo shubtay inaan inii xisaabiyo, inaan ini tuso, ma fahanteen? Bes waa kaasaa, halkaas wixiiba halkaas u deeqay, soo ma jeedaan? Halkaasaan ku dhex ridaynaa. Ma soo kacday?
Meesa hurdo oo igu soo kacday, marka waxaan jeclaystay inaan qaylada iyo codka aynaga xiro, codna ayni kor saaro. Biyaan kusoo shubaysaa, biyo kulul ayaan kusoo shubaa aniga, laakiin dhib male, xataa biyo qabow waa ku shuban kartaa. Biyaha qabow iyo biyaha kulul, calashaan biyaha kulul waa kuu isla markiiba kuusoo karkarayaan ayaan ka wadaa. Kaliga waa buuxsanaysaa, afartoo koobaa ka dhiganaya ilaa iyo 5 koob. Maalintaas habeenkaas waa iska cabaysaa adiga. Maalinta ugu dambeysa oo isle alaleeyahay maantay bahasha kugu dambeysa oo kale oo aad beri isdaahirinayso sidoo kale, ama 2 maalmood ka hor isdaahirintaada ayaa bilaabaysaa inaa cabtid, saasaana ku wadaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa videogeenii intaasuu ku egyahay. Waa karkarinaynaa, markii uu soo qaboobana waa aan cabaynaa asxaabta, oo maaragta iska qandiciso cab. Kuleel iyo qabow labadaba waa ku cabi kartaa. Waa walaashin Ruumi oo ina leh videoga subscribe-ka ii saar, xaqiisa videogan siiya, like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya. Alaabtaana waa kasoo sheekeyn doontaan. Waxyaalo badan waxaa jira aan iska fududaysanayno, aan dhahayn wax easy waaye, laakiin aysa easy ahaynaa jiro, ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.